Kana waxaa ka mid ah Shabaab oo weerar ka fuliyay xero ay degan yihiin ciidamada Itoobiya. Warka ayaad ku daawan doontaa. Safarka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee la sheegay inuu ku tagayo Hargeysa oo lasoo dhoweeyey, warka TV-ga Danan ayaad ku daawan doontaa. Askari ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalka oo lagu dilay Muqdisho. Muran iyo kala qeybsanaan ka dhex bilaabatay maamulka Somaliland. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. U diyaar garooba koldhow warkaasoo faahfaahsan. Warkii fidsan. Kooxda Shabaab ayaa xalay saqdi dhexe waxay weerar culus ay ku qaadeen xero ciidanka Itoobiya ay ka degan yihiin degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Wararka aana helayno ayaa sheegaya in hoobayaal iyo hubka fudfudood ay ku qaadeen xerada ciidamada Itoobiya ay ka degan yihiin degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka soo gaaray ciidanka Itoobiya ee xerada deganaa ee Shabaabku ay weerareen. Sidoo kale ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay in iyana jihadii laga soo weeraray wax allaale wixii hubay haysteen ay ku galeen dhinaca Shabaabka, taasoo dadka deegaanku ay sheegeen in jabaqdii madaafiicda ay soo tuurayeen Shabaabka ay aamusisay. Waxaana loo badinayaa Shabaabka lafahaantooda in khasaaro uu ka soo gaaray madaafiicda ciidamada Itoobiya ay kaga jawaab celiyeen madaafiicdii Shabaabka ay soo tuureen. Safarka la sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tegayo magaalada Hargeysa ee xarunta gobolada waqooyi ee maamulka Somaliland ayaa lasoo dhoweeyey. Qaar ka mid ah bulshada ku nool Hargeysa iyo deegaanada kale ee Somaliland ayaa waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u yimaado. Madaxda maamulka Somalilandna waxay ugu baaqeen inay soo dhoweeyaan Farmaajo si loo wada hadlo. Dhinaca xildhibaanada deegaan doorashadooda oo ay tahay gobolada waqooyi, oo ay ka mid tahay Xildhibaan Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa waxay soo dhoweysay hadallada sheegaya in Farmaajo uu tegi doono Hargeysa. Xildhibaan Fawsiyo waxay sheegtay in ay aada ugu faraxday markii ay aragtay in madaxweynuhu uu tegi doono magaalada Hargeysa, laakiin waxay sheegtay Xildhibaan Fawsiyo inay aada ula yaabtay markii madaxda Somaliland qaar ka mida barahooda internetka ay kusoo qoreen hadalla aan loo baahnayn, laakiin wax la soo dhoweeyo ay mudan tahay in Farmaajo uu tago deegaanada Somaliland. Isla Somaliland ayaynu ku jirnay. Madaxda maamulka Somaliland iyo xisbiyada iyo shacabka Somaliland ayaa aada ugu kala qaybsamay hadallada sheegaya in Farmaajo uu tegi doono Hargeysa. Madaxda Somaliland sida Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa iyo qaar kale oo ka mid ah golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo golaha guurtida ayaa waxay qabaan fikirka ah in madaxweyne Farmaajo uu tegi karo deegaanada Somaliland, ayna soo dhoweynayaan haddii Hargeysa uu yimaado madaxweyne Farmaajo. Laakiin qaar ka mid ah madaxda Somaliland ay arrintaasi ka soo horjeesteen. Maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay sargaal askari ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalka. Askarigan ayaa waxaa lagu dilay isgoyska suuqa Bakaaraha, lamana yaqaano sababta loo dilay iyo cidda dishay toona, laakiin waxaa loo badinayaa in kooxii awalba wax ku dili jiray Muqdisho ay dileen. Warkaad ka daawanaysa TV-ga Danan, daawadayaal, xilligan waa nageyntaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warkan war lamida intaynu kuwada kulmi doono, nabadgelyo.